Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wصلي وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وxujة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaa ka mida ujeedooyinka Alla subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan soomkeeda u jideeyey, xikamta iyo macaanida ku sugan waxaa ka mida in Alla subxaanahu wa tacaala inala doonayo caafimaad inaynu helno, oo sharcigu wuxuu aad inoogu guubaabiyey qofka muslimkaa inuu caafimaad ku noolaado. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay nicmooyinka waaweyn ee Alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alصixatu walfaraaq. Laba nicmo dadku waa ku degtoomaan oo way fududaystaan oo waxaa laga yaabaa inay iska dayacaan, waa caafimaadka iyo jaaniska iyo firaaqada. Markaynu eegno axkaamta, waxaynu helaynaa axkaam badan oo laynoo jideeyey, wax layna faray iyo wax laynaga reebayba. Ujeeddada looga jeedaa waa in caafimaadkeena la ilaaliyo. Markaynu cibaadaadka eegno, kitaabu tahaara axkaamteeda in badan oo ka midi ama dhammaanteedba waa nadaafadda wey oo caafimaadka lagu ilaalinayo. Qaybina ay ka hortag tahay, qaybina ay cilaaj iyo dawo ay tahay. Waxaa la guubaabiyey in marka lasoo tooso qacmaha layska maydho. Bal nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, ma oga qofku habeenkii gacantiisa halka ay taabatay. Waxaa laynoo sheegay in la weysaysto marka lasoo tooso, sandaarsi la sameeyo, weysada lafteedii shan jeer baa xubnihii la maydhayaa maalinkii, in la qubaysto xaqun calaa kulli muslim. Qof kastoo muslima waxaa xaq loogu leeyahay fii kulli sabcati ayaam an yagsila ra'sahu wa jasadah, qofku inuu usbuucii maalin maydho oo nadaafadii, istinjadii, istijmaarkii, najaasadii soo baxday in layska maydho, in la cadaydo, waxa weeye timaha jidhka ka soo baxay in layska xiiro, waxyaaba aan la soo koobi karin ayaa sharcigu ka hadlay. Habeenkii marka la seexanayo weelka in la daboolo, warabtu linaa wa awku siqaa, weelasha biyaha lagu shubanayo, kuwa cuntada lagu cunayo in la daboolo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam noogu yeedhay, iyo waxyaabo badan oo lamida. Waxaa la xaaraantinimeeyey cunto kasta oo dhibaato jidhka u keenaysa oo una saameynaysa, waa la diiday, waa la xaaraantinimeeyey. Wayuxilu lahum alayibaat wayuxarim calayhim alkhabaa'ith, laa darara walaa diraar. Wax kastoo dhibla waa la diiday. Guud ahaan sharcigu wuxuu inagu guubaabinayaa qofku caafimaadkiisa inuu ilaaliyo. Almu'min alqawiy khayru waaxabu ila Allah min almu'min aldaciif. Qofka mu'minkee qawiga ah, iimaankiisu uu qawiga yahay, jirkiisu uu qawi yahay, caafimaad qaba, awood leh, wax badan qaban kara, kaasuu Ilaahay ka jecel yahay mu'minka daciifka ah. Wa fii kullin khayr, labaduba iyadoo ay khayr leeyihiin. Waxaa soo koobaya oo qawaacidda caafimaadkee waaweyn ka mida xadiidkii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam: maa mala'a bnu aadama wicaa'in shara min batn, bixasbi bni aadama luqaymaatun yuqimna sulbah, fain kana laa maxaala fathuluثun lidacaamih wa thuluثun lisharaabih wa thuluثun linafasih. Waa xadiid aad u weyn oo asal u ah caafimaadka, asal u ah. Hosbitaallada waaweyn ee ku yaala Yurub iyo Maraykan Qaar baa waxaa laga dhigay loogada ama shacaarka laga soo galo ama lagu xardhay gidaarkii xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam macnihiisa iyo nuxurkiisa, oo iyagu ay xikmad ka dhigayaan. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ibnu aadamku ma buuxiyo weel ka dhib badan oo ka shar badan oo ka khatar badan calooshiisa. Wax la buuxiyo waxaa ugu hawl badan caloosha, waana tasoomka u daweynay. Wuxuui nabigu calayhi salaatu wasalaam, ibnu aadamka waxa ku filan hudhmooyin, luqaymaat waa la yareeyey, hudhmooyin kooban, yuqimna sulbah, oo dhabarkiisa toosinay oo aanu isku soo dumin gaajo awgeed, bimacnaa gaajada ka biinay. Hadduu ka maarmi waayo inuu badsado, wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, caloosha saddexa u qaybiyo, saddex meeloodoo meel cuntada ha geliyo, saddex meeloodoo meella cabbitaanka ha ugu talagalo, saddex meeloodoo meella ha madnaato si hawadiisa iyo neefsashadiisa uga qaato. Bisha Ramadaanna taasay noo xaqiijinaysa. Wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu, waa aayadeeduna qaacido weyna. Cuna oo cabba, walaa tusrifuu, ha ku talax tegina. Wakhtiyada wax la cunayo ha badinina, oo dad saacad walba wax cunaya ha noqonina, oo israafka cuntada ka daaya. Halka maraad wax cunaysaanna inta idinku filan ka cuna, oo ha ku talax tegina qadada ama quraacda ama cashada ha cunaysaan, ha ku talax tegina oo kamiyad badan oo naftiina dhib u geysanaysa oo xaddu tukhma ilaa qofku uu ka daaco, soo tufo uu ka gaarayo, ha la yska ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa in caafimaadka lagu ilaaliyo. Almacidatu bayt daa baa la yidhi, waa xikma tibiya. Xanuunada waxaa asal u ah waxa weeye caloosha iyo waxa aynu liqayna, aynu gelinayna caloosha, ama jeermis wata ama suma wata ama raadad kale inooga tegaysa iyo wixii lamida. Bisha Ramadaan 30-kaa maalmood ee la soomayo, ujeedooyinka waaweyn ee Alla subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay waxaa ka mida in waxa weeye la soomo, inaynu soonno, soonkaana aynu caafimaad ka helno, caafimaad ka helno. Waxaa 1994-kii waddanka Morocco, magaalada loo yaqaana Addaar Albaydaa oo magaalooyinka waaweyn ee Morocco ka mida, 1994-kii waxaa lagu qabtay shir caalamiya oo ciwaankiisu uu yahay, halkudhigiisu uu ahaa Alfawaa'id asaxiya lisiyaami Ramadaan, faa'iidooyinka caafimaad ee bisha Ramadaan soomkeeda laga helayo. Waxaa isugu yimi gaalo iyo muslimiin, caalamkao dhan baa laysaga yimi, Africa, Eshiya, Maraykan, Yurub, diimo kala duwan, Yahuudi, Kiristaan, Hinduus, Buudiis, Muslim, adyaan kala duwan iyo jinsiyaad kala duwan iyo dowlado kala duwan, gaal iyo muslim baa isugu yimi. 50 baxthi ama cilmi baaris oo ka hadlaya faa'iidooyinka soomku uu leeyahay qofka caafimaadkiisa ayaa lagu soo bandhigay. Mid waxa weeye faa'iidada uu seedaha u leeyahay, faa'iidada uu leeyahay maqaarka, faa'iidada uu leeyahay caloosha, faa'iidada uu indhaha u leeyahay, faa'iidada uu maqalka iyo dhagaha u leeyahay, faa'iidada dhalinyaranimada iyo xoogga uu leeyahay, faa'iidada dhasha iyo galmada iyo uu leeyahay. Nin waliba takhasuskiisa ayuu soomku wuxuu ka faa'iideynaya ku soo bandhigay. 50 cilmi baaris ayaa lagu soo bandhigay. Waxaa la mida nimanka waxa weeye marka muslimiinta laga yimaado oo kutub badan iyaguna ka qoray mawduucaas, gaaladuna mu'alafaat iyo kutub aad u badan ayay ka qoreen oo mawduuca ku saabsan.
Inta la ogyahay kutubta hadda la hayo ee daabacan waxaa ka mida kitaab soo baxay 1941-kii oo uu leeyahay Buukhanjar nin la yidhaahdo, oo uu u bixiyey Almucaalajatu bisawm, soomka in laysku daweeyo. 1982-kii Alan Cot ninka la yidhaahdo wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Asawm Aibi, soomka caafimaadka ah, oo kaga hadlayo saacado in la gaajoodo caafimaadka ku jira. Sawm ibi buu bixiyey. Ninka la yidhaahdo Henry Tanner oo Maraykana isaguna wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Asawm Iksiiru Alxayaa, soomku waa nolosha qiimaheeda iyo waxeeda ugu wanaagsan. Ninka la yidhaahdo Nicolai oo Ruusha isaguna wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Aljuuc min ajli asixa, inaynu gaajoonno si aynu caafimaad u helno. Waxaa isaguna la mida ninka Jarmalka loo yaqaano Halmuut, wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Alcawdatu ila alxayaati asaliima bisiyaam, in loo noqdo oo aynu u laabanno nolol caafimaad qabta, badqab leh, oo aynu ugu noqonayno inagoo adeegsanayno soomka. Kitaab dhan buu ka qoray. Waxaa la mida Wolf Bayer, ninka Wolf la yidhaahdo isaguna Jarmala, kitaab caana oo la yidhaahdo Alcilaaju bisawm Cilaaj almucjizaat, in la isku daweeyo soom, soom in la isku daweeyaa waa dawo mucjiza buu tilmaamay, dawo mucjiza inay tahay. Hadallo badan oo aada u qiimo badan ayay kutubtaa ku sheegayaan oo soomka iyo faa'iidooyinkiisa caafimaad ay kaga hadlayaan. Wuxuu leeyahay ninka dhakhtarka ah ee Switzerland ka soo jeeda oo la yidhaahdo Barsilos, waxa uu yihi gaajadu faa'iidada ay leedahay waxay dhaafaysaa intaasoo jeer, waxay ka qiimo badan tahay dawooyinka la isticmaalayo. Mid kalena waxa uu yidhi intaynu caloosha ka buuxinayno dawooyin raad inagaga tegaya, waxaynu ku daweyn karnaa caloosha inaynu gaajaysiino, ayaynu waxyaabo badan ku daweynaynaa. Waxa uu leeyahay ninka Nicolayf la yidhaahdo ee Ruushka ah kitaabkiisa Aljuuc min ajli asixa, aynu gaajoonno si aynu caafimaad u helno, hadallada uu ku odhanaya waxaa ka mida qof kasta, ina cala kulli insaan an yumaarisa asiyaama fi xayaatih bilimtinaaci can aldacaami waasharaab limuddati 4 asaabiic kula sana xata yatamataca bisixatin jayida. Subxaan Allah, waxaad moodaa soomka islaamka inuu ka hadlayo bisha Ramadaan. Kitaabkiisaas wuxuu ku leeyahay qof kasta waxa saaran inuu sameeyo oo dhaqan geliyo sanadkii muddo 4 wiiga inuu soomo si uu u helo caafimaad joogtaa uu helo oo caafimaad uu helo. 4 wiig waa 28 ama 29 maalmood wey, waa inta bisha Ramadaan ay ka kooban tahay, waa maalin iyo labay dheerta. Sanadkii muddo bila in waxa weeye qofku waa xidhnaado ayuu waxa weeye hadalkiisu isugu soo biyashibanaya. Waxaa ugu horeeyey Shaykhulislaam Ibn Lqayim raximah allahu tacaala oo kitaabkiisa Zaad Almacaad isaguna mawduucaa si fiican uga hadlaya, oo waxa uu leeyahay soomku wuxuu saamayn cajiiba ku leeyahay nafta ilaalinteeda Iyo inuu ka saaro wasakhda iyo sunta jirka gelaysa, waxa ku imanayana inuu u diido oo jirka difaaciisa inuu xoojiyo. Waxyaabahaasoo dhan ayuu soomku wax ka faa'iideynaya buu tilmaamay. Waa Ibnulqayim raximah allahu tacaala 700 sano ka hor ayuu hadallada noocaasa lahaa. Maanta gaaladu qarnigan 21aad iyo kii 20aadba cilmi baadhis ay waxaweeye ku ogaadeen. Hadalladaasoo dhan waxa ay uga jeedaan oo ay ku caddaynayaan sharcigii Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala 1400 sano ayuunbay waxaweeye xoojinayaan. Inagu u soomi mayno talooyinka gaaladu ay soo jeedinayaana caafimaad, laakiin waxaynu u qaadanaynaa Ilaah iyo rasuulkiisu inayna fareen, xataa haddaynan ogaan gaaladu waxay ka tidhi iyo kutubta ay ka qortay iyo cilmi baarista ay ku sameeyeen. Waxa weeye waxaynu kalsooni iyo qanaaco ku qabnaa Ilaah iyo rasuulkiisu inay mar walba sida wanaagsan inala doonayaan. Waxaana taa inoo caddaynaysa qowl Allahi jala jalaaluh: wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Islaamka bilowgiisii dadka waxaa la kala dooransiinayay qofku inuu soomo iyo inuu soomka iska daayo isagoo awoodaya oo maalinkii uu soomi lahaa raashin ama cunto u bixiyo. Markii xaalku sidaa ahaa, Ilaahay wuxuu ka dabageeyey: wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad soontaan iyo inaad soomka iska daysaan oo raashin aad bixisaan, labaduba waa cibaado. Waxaa layidhi kan samee ama kan samee. Ilaahay wuxuu yidhi labada inaad soontaan oo aad gaajootaan baa khayr badan, oo ka khayr badan inaad soomka iska daysaan oo lacag bixisaan. Waa islaamka bilowgiis. Kadibna iyadii baa lasii xoojiyey oo in la soomo ciddii awoodaysa ayaa faral laga dhigay oo la waajibiyey, si masaalixdaas iyo xikmadahaas iyo ujeedooyinka qiimaha badan ee adduun iyo aakhiraba ina anfacaya aynu u baahan nahay aynu xaqiijinno, oo uu ka mid yahay in jirkeennu uu caafimaad waxa weeye ka helayo. Wuxuu leeyahay ninka Jarmalka ah Wolf Baabeer la yidhaahdo, kitaabkiisa Alcilaaju bisawm, Cilaaj almucjizaat, soomka in laysku daweeyaa waa dawo mucjiza ah. Wuxuu leeyahay soomka waxaynu ku daweynaynaa xanuunno badan baynu ku daweynaynaa. Waa xanuun lagu daweeyana kuwa ugu mudan ee ugu saamaynta badan, waalakthara facaaliya, ugu aktibsan ayuu soomku noqonayaa buu tilmaamay. Soomka markaynu ku soo dhowaanno waxyaabaha laga faa'iidayo caafimaad ahaan, haddaynu dhowr qodob ka tilmaanno kuwii uu sheegay Shaykhulislaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala ama qolyahan dambe ee cilmi baarista ku sameeyey soomka qarnigii 20aad iyo 21aadkan aynu ku jirno, waxaa ka mid ah altakhallusu min assumuum, jirku inuu waxa weeye ka takhallusayo oo uu iska saarayo sun badan oo jirka ku jirta oo cuntooyinkii ka hadhay ama jirka bini aadamku uu ka daciifay, khaasatan qofku markuu waayeel noqdo ama qofku markuu xanuunsanayo ama qofku marka awooddiisu daciifto. Waxa weeye in beerkiisa oo jirka sumuunta ka safeeya uu si fiican u shaqayn waayo oo suntaasi dabeedna jirka ay gasho. Marka qofku uu soomo ee uu gaajoodo, waxa weeye waxyaabahaasoo dhan baa jirka ka soo baxaya, dabeedna beerkiibay isugu imanayaan, beerkiibaa markaas safaynaya, u fududaanaysaa inuu ka takhalluso wixii aan soo gaadhinee jirka galay ee suna. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Mark Fadon oo dhakhaatiirta caalamiga ah ka mida, cilmi baarista ku sameeyey saamaynta caafimaad ee soomku leeyahay, waxa uu yihi qof kastaa wuxuu u baahan yahay inuu soomo.
Xataa haddii aanu xanuunsanayn, isagoo caafimaad qaba ayuu u baahan yahay inuu soomo. Wuxuu ihi sumuumta ka hadha cuntooyinka la cunayo iyo dawooyinka la isticmaalayo ee jirka isugu imanaysa ee qofka ka dhigaysa sidii qof xanuunsan, caajis iyo dacfi iyo taagdarri ku keenaya, culays qofka ku keenaya, dabeedna nashaadkiisa iyo firfircoonidiisu ay yaraanayso. Haddii qofku uu soomo waxaasoo dhan buu ka takhallusayaa, dabeedna qof fudud oo firfircoon oo awood leh ayuu qofku noqonayaa buu tilmaamay. Waxaa ka mid a fawaa'idda caafimaadka ee soomku leeyahay altakhallusu min ashuxuum, xaydha iyo baruurta zaa'idka ah ee qofka koray ee jirkiisa isugu tagay inuu dhalaaliyo oo uu ka takhalluso oo waxa weeye uu shiilmo oo miisaankiisu khafiifo ayaa waxa weeye laga faa'iidaya. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka tajadud alkhalaaya, unugyada jirku inay cusboonaadaan oo tajadud uu ku dhaco oo waxa weeye ay cusboonaato ayaa fawaa'idda ka mid ah, oo taasina ay keenayso qofku inuu waxa weeye jirkiisu mar walba iscusboonaysiiyo oo unugyadu ay soo cusboonaadaan ayay waxa weeye keenaysaa. Fawaa'idda waxaa ka mid a muqaawamatu shaykhuukha, gabowga iyo qofka jirkiisu inuu jactado isku duubduubmo oo calaamadihii gabowgu ay ku soo degdegaan ayay waxa weeye ka ilaalinaysaa. Cilmi baarisyo badan oo la sameeyey waxaa loo ogaaday unugyada howlaha qaabilsan markuu qofku soomo inay waxa weeye dareemayaan firfircooni dheeraada oo ay joojinayaan, ka hortag ay ku samaynayaan calaamadihii waxa weeye gabowga tilmaamayey. Waxaa ka mida fawaa'idda taxsiinu adaa'i aljihaaz almanaaci, waxa weeye unugyada iyo jirka difaaciisu inuu aad u wanaagsanaado oo xanuuno badan ka hortag uu ku sameeyo oo jirka difaaciisu uu xoog bato ayaa iyaduna fawaa'idda ka mida, sida cilmi baarisyo badan lagu caddeeyey. Waxaa ka mida faa'iidooyinka lafaha iyo lafa garaaca iyo romatismka iyo qofka mafaasishu xaqluhu inay xanuunaan iyo waxyaabaha la midkaa, waxyaabahaasoo dhanba cilmi baaristu waxay sheegeen soomku inuu waxa weeye ka anfacayo. Xanuunada ku dhaca caloosha iyo dheefshiidka ee kala duwan, mar haddii calooshii la nasinayo waxa weeye iyaduna fawaa'idda ayay ka mid tahay, oo xanuuno badan oo caloosha ku dhaca ayaa soomka lagu daweeyaa. Waxaa ka mida fawaa'idda xanuunka laga faa'iidayo, soomka laga faa'iidayo, xanuunada wadnaha ku dhaca iyo halbowlayaashu inay xidhmaan iyo asakta alqalbiya iyo xanuunada qalbiga ku dhaca in badanoo ka mida ayaa soomku daweeyaa ama qofka uu ka anfacaya ama awood uu samaynaya. Fawaa'idda soomka laga helayo lama soo koobi karo. Sidaa awgeed ayaa Alla subxaanahu wa tacaala raxmatan bina, isagoo inoo naxariisanaya, khayr adduun iyo aakhiraba inala doonaya, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala sanadkii bil ka mida uu u xushay in la soomo, saacado mucayana la soomo, si waxa weeye faa'iidooyinkii kale soomka laga helayey, ha noqoto tii diiniga ahayd ama ha noqoto tii bulsho ama ha noqoto mid dhaqaale. Waxaa ka mida faa'iidooyinkaas faa'iidooyinka caafimaad baa ka mida, laakiin cidda ka faa'iidaysaa waa qofka sidii loo jideeye u soomay, ku dadaalay suxuurtii inuu suxuurto, waxa weeye markuu afurayana waxa weeye si dhexdhexaada afurka aan ku talax tegin, waayo dadka qaar markay maalinkii soomaan waxa weeye habeenkii baa laga yaabaa cuntadii inay ku talax tagaan, kadibna halkii ay caafimaad ka heli lahaayeen dhibaatooyin ay kaga timaado. Laakiin in la dhexdhexaadsado afurka iyo cashada iyo suxuurta waxa weeye Kamiyad ama wax qofka ku filan oo aanu ku talax tegay, caafimaadkiisa isagoo ilaalinaya, wax jidhkiisa anfacayana uu ku afuro, waxay keenaysaa soomku inuu u noqdo caafimaad uu waxa weeye iyo awood uu ugu noolaado 11-ka bilood ee kale ee Ramadaan lagaga gaadhayo. Taasina waa mid aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu odhan karnaa waa farmasi, waxaynu odhan karnaa waa hosbitaal, waxaynu odhan karnaa waa dhakhtarnimo qofku naftiisa uu daweynayo bisha Ramadaan haddii uu soomo sidii sharcigu u amrayna uu u soomo, faa'iidooyinkaasuu ka helaya. Intaynu xalqad kale ka gaadhayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.